Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadan doonaa English conversation. Laba wiil ayaa ku wada sheekeysanaya, Amiir iyo Amiin ayaa la kala dhahaa. Waxaana inii soo gudbinaya anigoo ah Cabdishakuur Cabdikariin. Ka bogasho wacan, insha Allah. Amiir: "Excuse me, are you American?" Iga raali aho, ayuu dhahay, adiga American miyaa tahay? Amiin: "No, I am not." Maya, ayuu dhahay. "I am Somali." Somali ayaan ahay, ayuu dhahay. Amiir: "What's your name?" Magacaa, ayuu dhahay. Amiin: "My name is Amiin." Magacaygu waa Amiin, ayuu dhahay. Amiir: "What's your religion?" Waa maxay diintaada, ayuu dhahay. Amiin: "My religion is Islam." Diintayda waa Islaam, ayuu dhahay. Amiir: "Do you pray?" Ma tukataa, ayuu dhahay. Amiin: "Yes, I do." Ha, ayuu dhahay. Amiir: "How many times do you pray?" Intee waqti ayaa tukataa, ayuu dhahay. Amiin: "I pray," waxaan tukadaa, "five times," shan waqti, "every day," maalin walba. Amiir: "Where do you pray?" Xagee ku tukataa, ayuu dhahay. Amiin: "I pray," waxaan ku tukadaa, "at mosque," masaajidka, "and sometimes," mararka qaar, "at home," guriga ayaan ku tukadaa, ayuu dhahay. Amiir: "What do you do in your free time?" Maxaad qabataa xilliyada aad firaaqada tahay, ayuu dhahay. Amiin: "I spend time with my family and my friends." Waxaan waqti la qaataa, ayuu dhahay, familigayga iyo saaxiibaday. Amiir: "What's your job?" Waa maxay shaqadaada, ayuu dhahay. Amiin: "I am a student." Arday ayaan ahay, ayuu dhahay. Amiir: "How long have you been here?" Muddo intee leeg ayaad halkan joogtay, ayuu dhahay. Amiin: "I have been here for 2 years." 2 sano ayaan halkan joogay, ayuu dhahay. Amiir: "Do you have a girlfriend?" Ma haysataa, ayuu dhahay, gabadh saaxiiba ama oo gabadh isla sheekaysatiin? Amiin: "No, I don't." Maya, ayuu dhahay. Amiir: "Do you live a house or apartment?" Ma waxaad ku nooshahay, ayuu dhahay, guri ama dabaq? Amiin: "I live apartment." Waxaan ku noolahay, ayuu dhahay, dabaq. Amiir: "How many bedrooms do you have in your apartment?" Intee qol oo jiif ayaa ahaaday dabaqiina, ayuu dhahay. Amiin: "I have two bedrooms and one living room." Waxaan haystaa, ayuu dhahay, laba jiif, "and one living room," iyo hal qol oo fadhiya. Living room waa qolka fadhiga. Amiir: "How much is the rent?" Waa imise kirada, ayuu dhahay. Amiin: "It is 25,000 shillings." Waa 25,000, ayuu dhahay. Amiir: "Where are your parents?" Wuxuu dhahay, aaway waalidiinta? Amiin: "They are Somalia and Turkey." Waxay kala jiraan, ayuu dhahay, Soomaaliya iyo Turki. Intaas ayuu inoogu yahay cashirkeena. Cashirku aad ayuu xiiso badanaa. Dadaal wacan, insha Allah. Intaan cashirkan casharka xiga ku kulmi doono, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.